Weligaa Asmaan Maxamed Xuseen. Weligaa Asmaan.
Xabiibiya xaabo ma u dhaxaysa, xali ma u geysaa, ma ku xamata, warka xaajiga ma u geysa, ma xaraashta, warka ma xaraashta, ma xamaayba, xoolo calamaya, xan badana, ma xaliima, xasukarana, ilowsadama, kaabshana xumaysay xalintabadoona, xaaladaada xiisa maara ishoreede, xafadaha laga dooyo cali beesteen, warkaad xabisha miyaa xawilaada, yalla xintata waralaaya, waxishotimaya xuseyno yarabseesita tikazomiya ishafaratiga xamxamne xolda casaba sidii maska intuxuna anta jacal xamreeya xalxalusha oo soo xamaata xabaraha taga oo isxabaara xolda casaba sidii maska intuxuna anta jacal xamreeya xalxalusha oo soo xamaata xabaraha taga oo isxabaara cadbaharkicihuna xilligayga weye xeebta Xamar baa ku qoray, nolol baa ku dhashay, faarashaya xilfaniya ciidankaga jooxo xeebta maqashaala inta xuna ka xun isxabaarade xabad lagu kari waa xawadkeeda kaytaxiikiyo inantoo sheeg codka tawkiyo aaxidifaanahay xaabadayga la soo xajiga dad xisiga burtinahuma cigaada gesiga xabadda kaga lasxaada.
Waraa network ma jirto san.
Yaw. Baraza.
Ummadaan sannada badan silic iyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan silic iyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow.
Captain of Roma, congrats, brother. There's always next time. Marka believe in God, inshallah. Next time, inshallah, you'll win. Thank you. Daddy Bari, inshallah, congrats, inshallah. There's always a next time. Thank you for the good job, brother. Waa mahadsantahay. Thank you. And the runners up, captain Roma.
Waxaan soo dhaweynaynaa, wax inoo laaban ma jiraan umaleeyaa, soo maa? Playerska, coachka labada dhinac. Xaamid, coach Xaamid, ka socdo kooxda dhinaca Roma. Roma, waxyar laba arag.
Asalaamu calaykum.
MCA maanta noo imaaday wuu ku mahadsan yahay tournamentka uu noo dhigay. Hadda ka hore maan arkin MCA oo maaragtay saan oo kale noogu soo dhigayo tournament. Maasha Allah, 100% wuu mahadsan yahay. MCA fara badanna waa hore aan usoo aragnay, but wax asaga sidiisoo kale support ma siiyo hadda ka hore maan arkin. Waxaana ka rajaynaynaa mar walbo inuu garabkeena u taagnaado si walaalkeena uu ka dhawaajiyo. Uniformka iyo kabaha players waxa inuu noo saaciyo, garab aan u baahana, annagana garabkiisaan taagana insha Allah, uuna soo geli insha Allah.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa, my players, maxaan maanta waa salaamaya. Midda kale shay waxaa waye MCA Mega, waxaan ku leeyahay tosha. Midda kale aan ku sheegi waxaa waye, waxaan rabaa my team ikuwe team kubwa. Nataka uniletee t-shirt and shoes, kila kitu niletee. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Midda kale aan ku sheegi waxaa waye, waxaan ku leeyahay leo t-shirt la'aan ayaa hacha misan t-shirt kaasta sooma. Waxaan rabaa t-shirt saddex iyo laba ii keeno. Midda kale aan ku sheegi waxaa waye, waxaan rabaa laba shoes, aan rabaa shoes. Ujue. Midda kale aan ka hadlay waxaa waye, waxaan rabaa keepergay akuwe na t-shirt. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Calaykum. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Wax walba waxaa fiican in Ilaahay halkiisa laga hormariyo. Marka ani waxaan ka hadli rabaa about the football. Marka in football there is a winners and losers. Marka haddaan ka hadlo mida garoonka, team red ma dhahayno losers, we say runners. Marka runners in terms of discipline, masha Allah, sacabkooda sida. Marka maxaa la dhihi jiray, horta imbir mid koowaad tiimkii laba qof unbaa ka qabto, maxaa la dhihi jiray, kabo kuwan tii Ilaahay unbaa oo dhacdo. Laga wax coordination aan leeyahay. Nin baa Xuseen mar la anadan captain aan la garoon ma gelinaya aniga. Waa team of selfish. Tiimkan markay imbir qaataan way is arkayaan. Marka imbir macaan baana tuseen, maasha Allah, gaalaa ka yara xanaaqdeen oo tension a kiciseen. Waxaasna imbirta kuma fiicno. Imbirna waa shilkooda loo tuuray. Marka mida kale, mheshimiwa schedulekiis, maxaa la dhihi jiray, programka may ugu jirin football. Xalay baa ani niidiga soo dhacday. Marka one of your players aan consult garane, marka success ay noo noqotay, alxamdulilah. Wixii oo maxaa la dhihi jiray buuq iyo dagaal ay dhicin nagu dhamaatay. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan maxaa la dhihi jiray, first time waaye. Mheshimiwa, anaga waa aragteen maalin hore markii meeshan oo birtan nala xire, birtan yaa xire, so mnajua jana wa Ethiopia. Marka aniga ninkeen aan nin keeno waa nin oo youth, maxaa la dhihi jiray, wax umu tahay. Youth are the leaders of tomorrow, sooma? Waa backbone maxaa la dhihi jiray community, waa backbone maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray cidda, sooma? Marka haddaad rabto in maxaa la dhihi jiray oo siyaasad meel aad wax ka gaarto, inaad maxaa la dhihi jiray aad la yeelataa fiican, maxaa la dhihi jiray, xiriir, maxaa la dhahay, youthka. Waayo youthka waxaa waaye waa dadka hadhow ku qabanaya, soomaa? Haddii aad duqeyda ka bilaawdo, inkastoo duqey inaan garan lahayn fiicneen, halkii kuuri ee kuuri lahaa laga yaabaa inuu noqdo Spain, laakiin dhalinyaro iyagoo fresh oo active ee kuwa ku siinaya. Marka maxaa la dhihi jiray, waa backbone maxaa la dhihi jiray society-ga, community-ga. Marka waxaan rabnaa, maxaa la dhihi jiray, Nasteex Faarax Mawlid oo Buraze, all the way from Garissa. Waxaa la rabay inuu contest gareeyo Garis, laakiin wuxuu dhahay, sooma, dhalinyarada Garmagaala oo dhibsan inaan soo gaaro oo dhibkoodan aan xaliyo, sooma? Marka maanta waa aragteen anagoo diyaar oo programku nagu jirin. Maanta salaan bis aan u imaanay, program kale nagu jirto ma jirto. Waa first time, siyaasada ugu dambeysa, waana isla joognaa. Dhibkiina waa sheegateen, hal nin unbaa nin aan la arkaa oo dhib ka sheegtay. Marka dhibka in anaga jirtan MCA bis aan rabnaa, markuu governor imaado, MP u imaado, waxaas dhan aan soo wada dhigaynaa. Marka wax kale nagama rabno. Haddii oo mbiir aan rabno in oo aan daawano mbiir macaan, waxaan u dhigi lahayn, maxaa la dhihi jiray, without the players in secondary, sooma? Secondary aan u dhigi lahayn oo mbiir macaan oo maasha Allah ay noo soo bandhigi lahayn. Laakiin maxaan mbiirta maanta oo dhigna, maxaa la dhihi jiray, labada team oo maanta Roma iyo Roma. Marka waxa oo dhigna waxaa waa weyne.
Waa village Soomaa, waa dadka deegaanka, waa dadka aan kuuraa ka rabno. Secondary waa watu, maxaa la dhihi jiray, from other parts of, maxaa la dhihi jiray, Fafi soomo. Marka walaalahow, next waan nii soo soconnaa. Secondary waan nii dhigaynaa, garoonkaan nii dhigaynaa, league weyn oo knockout aan nii samaynaynaa oo 12 teamska. Marka waxaan salaan bay nigaheed. Marka maxaa la dhihi jiray, hadal iyo dhammaadkiis wax jirta u socdo wuxuu kusoo gabagabay Ilaahay ka cabso soomo. Hadalkan dhammaadkiis waxaa way kuwa kuwa brother soomaan masgaana waxaa leedahay kuwa kuwa brother. Salaamu calaykum.